Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa opioid pharmacology ama qaabkay u shaqeeyaan daawooyinkan loo yaqaano opiates. Daawooyinkan opiates marka waa daawooyin aad iyo aad muhiim u ah marka ay timaado xanuun joojis. Marka xanuun joojiska loo yimaado, WHO ayaa waxay u kala qaybisaa waxa loo yaqaano macnaa ladder ama jaranjaro oo loo kala qaybiyo daawooyinka analgesicska ah. Kuwa ugu hooseeya ama ladderka ugu hooseeya waxaa waaye daawooyinka sida paracetamol oo kale, daawooyinka loo yaqaano NSAIDs oo sida aspirin iyo ibuprofen oo kale. Kuwa dhexda ku jira oo ah macnaa weak opioids sida oo tramadol, codeine ama dihydrocodeine oo kale. Waxaa kaloo jira kuwa ugu sareeya macnaa xanuun joojiska marka loo yimaado, kuwaas oo ah opioids sida oo morphine, dihydromorphine, oxycodone iyo wixii lamid ah. So marka daawooyinkan waa daawooyin important ah haddii qofka oo uu qabo cudur oo macnaha oo gudaha ah, visceral origin, sida oo cancer oo kale. Qofka haddii laga hayo macnaha cudur oo gudaha, haddii qofka dhaawac shil uu soo gaaro oo kale, haddii qofka heart attack uu ku dhaco oo kale, xanuun oo macnaha oo zaa-id ah qofka hadduu u yimaado oo aysan waxba ka qabanaynin paracetamol iyo macnaha NSAID iyo weak opioids, macnaha daawooyinka ugu dambeysa oo loo laabto waayo. Laakiin waxay leeyihiin side effect oo dhibaato badan oo dadkay u keenaan. Waxaa ka mid ah dadka oo palliative care, macnaa dadka oo aad iyo aad xaaladood ay u liidato oo la siiyo macnaa xanuunka aadka u xun u hayo, inay u keento waxaa loo yaqaan respiratory depression ama inay hoos u dhigto neefsashadii qofka, taasoo keeni karta qofka inuu u dhinto. So marka waxay leeyihiin waxa loo yaqaano dual purpose, macnaha waxa waaye mindi oo laba af leh. Hal af waxaa ku raadinaysaa qofkii xanuunka inay ku joojiso, laakiin waxay soo dedejiyaan qofka inuu dhinto, sababtoo ah qof zaa-id oo tacbaan u ah markii la siiyo opioids xanuunka ayaa ka joogsanayo, laakiin at the same time waxaa laga yaabaa qofkii in ay dilaan. So marka xitaa macnaa waxaa la sheegaa cisbitaalada qaar oo lagu xantaa macnaa oo Europe in dhakhaatiirta qaar ay u isticmaalaan in qofka ay kusoo dedejiyaan macnaha qofka inuu degdeg u dhinto, ayagoo leh macnaha raxmad ayay u tahay xataa haddii qofka uu dhinto. So marka waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan opioids inay dhammaantood yihiin waxaa loo yaqaano control drug. Gaar ahaan macnaha waxaan ka hadlayaa strong opioids oo sida morphine oo kale, dihydromorphine, methadone. Daawooyinkaas waa control drug, taasoo macnaheeda uu yahay in ay yihiin daawooyin u baahan qofka prescription inuu haysto oo dhakhtar ah, oona muddo gaaban oo for example 20 beri oo kale bes oo kale uu haysan karo ama 28 maalin. Haddii booliisku kugu qabtana lagugu xiri karo, sababtoo ah waa maadooyinka oo dhibaatada weyn ku haya dhimashada oo dhalinyarta wadamadan, sida oo macnaha daawooyinkan oo heroinka oo dadka ay u dhimanayaan. Sababtana waxay tahay waa abuse. Dadka waxay u qaadanayaan in ay ka raadiyaan farxad ama euphoria wax loo yaqaano. Waa la isku duraa heroin dihydromorphine ah. Sababta la iskugu durana waxay tahay in oo dadkii ay ku noqdaan addict ama macnaa waxa loo yaqaano tolerance and dependence. Qofkii hadduu isticmaalo hal mar in uu dareemayo euphoria ama farxad aan caadi ahayn oo ay u keenayso in daawadii qofka ay bedesho maskaxdiisi qaabka u shaqeeyo, taasoo keenaysa qofka in uu raadiyo waxay macnaha oo reward, macnaha waxay farxadda uu ka helay first time, kadibna mar walba uu u baahdo in doseka uu sii zaa-idiyo, uu sii zaa-idiyo, ilaa marka dambe qofka xididadiisa oo lugta iyo gacanta a arkaysid ayagoo macnaha banaanka yaala suu iskugu durayay ee maadooyinkan oo halista ah. So marka daawooyinka marka saa hor usoo sheegnay waxay leeyihiin formulation aad iyo aad u kala badan. Sababta keenaysana waxay tahay qaabka loo isticmaalo aad u badan. Sida daawadan methadonka oo kale, waxaa loo isticmaalaa dadka oo drug addict ah ama dadka addictionka uu ku dhacay in oo laga gooyo ama lagu controlo macnaha behaviorkood, oo maalin walba la siiyo 20 mil ama 30 mil ama 40 mil waxay markaas opioid oo jirkood u bartay, si loogu joojiyo macnaha society inay dhibaato u keenin. For example, haddii qofka darooga uu u barto, muxuu sameeyaa? In dukaamadii uu wax kasoo xado, in dhibaato badan ummadda uu gaarsiiyo, in cisbitaalkii macnaha oo emergency ay noqoto in oo loo geeyo, taasoo keenaysa control la-aan daawo inuu u isticmaalo. Taas marka waxay ugu talagaleen in qofkii uu tago meelaha caafimaadka, clinica ama pharmacy, oo maalin walba lasoo siiyo 40 mil ama 80 mil oo isagoo la arkaya uu soo cabo.
Taas waxay keenaysaa marka in booliiska waqti uusan kaga lumin in qof oo macnaha oo wax soo xaday dukaamadii, ayagoo waqti uusan kaga lumin, muxuu ahaa, dhakhaatiirtii si emergency qofka cisbitaalka u tago. Saas ay u isticmaalaan. Marka waxaa kaloo jiro ayagoo macnaha oo patch ah oo lagu dhegsado garabka ama meel kamid ah jirka, kaasoo marka oo si oo tartiib ah oo slow release macnaa jirka ugu sii daynaysa waqti badan. Kuwa qaar waxaa jira oo, muxuu ahaa, 3 maalin, kuwa qaar waxaa jira oo 7 maalin oo macnaha oo qofka iskaga dhegsanayo oo si tartiib u controleysa xanuunka. Waxaa jiro ayagoo macnaha oo compound analgesic ah, macnaha oo codeine iyo paracetamol isku dhex jira. Codeine waxaa waye weak opioid. Waxaa kaloo jira macnaha waxay ku imaadaan isagoo cirbad ah sida oo pethidine oo kale. Waxay kaloo ku imaan karaan diamorphine, waxay kaloo ku imaan karaan macnaha morphine. Waxaa kaloo jira morphine oo sharoobo ah, macnaha oral solution oo qofka u isticmaali karo. Badanaa waxaa isticmaalo dadka morphine qaato oo control macnaha modified release ayaa loo yaqaanaa. Modified release waxaa waaye formulation loo sameeyo daawooyinka qaar, kuwaas oo formulationka loo soo sameeyo in si tartiib ah jirka loogu sii daayo. So marka maalintii hal mar ama laba jeer ayay qaataan, laakiin qofka haddii asoo kaniinigii cabay oo modified releaseka ah uu xanuun qabto, wuxuu isticmaalayaa kuwan oo ah sharoobada oo kale, oo macnaha oo markii xanuun uu qabto oo top up oo kale macnaha uu kusii darsanayo oo zaa'id ka ah kuwa oo caadiga u qaato. So marka daawooyinka opioidka maxay yihiin? Marka haddii aan ka jawaabno su-aashaas, opioidska waa daawooyin oo qarniyaal badan la isticmaalayay, sababtoo ah waxay kasoo baxaan geedkan loo yaqaano opiumka. Opiumka oo wadamadan hadda oo Afghanistan iyo Pakistan iyo macnaa mar walba oo laga sheegto in adduunyada ay ku badiyeen. Waxaana ku jirta maadadan oo morphineka ah iyo codeineka ayaa laga helaa, macnaa opium poppyga ayaa laga soo saaraa. Qaabka ay u shaqeeyaan marka waxay tahay inay xanuunka joojiyaan, macnaa the most potent analgesics ayaa loo yaqaanaa, xanuun joojiyaha uga xooga badan oo adduunyada hadda ku jira. Marka qaabka u shaqeeyaan waxay tahay xididada, macnaa aan dhehe neuronska oo iskugu gudbiya, muxuu ahaa, pain sensation, ama haddii xanuun uu ku qabto meel dhaawac uu kaasoo gaaro, waxaa ku yaala macnaa neurons. Neuronskaas ayaa qaado, waxay geeyaan spinal cordka. Spinal cordka ayaa sii qaada, ayaa geeya maskaxda. Maskaxda marka waxay soo dirtaa fariin ah xanuunkii in lasii yareeya, macnaa waa la helay messageka aa soo dirteen, waa xanuun iska yar, joojiya fariintii, ama in ay sii zaa-idiyaan. So marka waxaa jiro receptoro oo ku dul yaala marka neuronadaas hadda aan soo sheegnay. Neuronadaas oo kale oo receptorada ku yaala ayaa waxaa loo yaqaanaa mid loo yaqaano mu. Magac waa laga bedelay, macnaa markii hore Latin name ayay qabi jireen oo loo yaqaana jiray mu, delta iyo kappa ayaa loo aqoon jiray, iyo mid kale oo nob oo macnaha cusub. Laakiin hadda dadka oo pharmacologist ah waxay go-aansadeen in magacyada laga bedelo oo loo bixiyo mu, oo ah macnaha receptorka muhiimka u ah, muxuu ahaa, xanuun joojiska. Waana receptor loogu magacdaray morphine, sababtoo ah morphine ayaa macnaha waxaa la arkay inay agonist ku tahay receptorkan. Sidoo kale macnaa delta waxaa laga helay macnaa vas deferens, waa xidid ka mid ah macnaa male reproductive organ. Kappa oo kale macnaa moleculekii oo markii hore oo first time oo binding lagu arkay ayaa loogu magac daray, iyo kan oo aan ahayn macnaha nan waxa waaye, muxuu ahaa, opioid receptor. So marka si walba ay ahaato, receptoradan oo opioid receptorka loo yaqaano ayay daawooyinkan binding ku sameeyaan, ayagoo marka u kala baxa qaar ah agonist iyo qaar antagonist ah iyo qaar oo partial macnaha agonist ah. Agonist oo ah in oo macnaha response oo full ay soo saaraan sida morphine oo kale, in oo antagonist ah in ay joojiyaan shaqadii morphine oo kale uu qabanayay sida naloxone oo kale ah. Daawada naloxone waxaa loo isticmaalaa in macnaha oo haddii qofka oo morphine badan ama diamorphine badan uu qaato, ay block ku sameysaa receptorka, taasoo keenaysa qofkii macnaha inuusan u dhimanin overdosage oo opioid ah. Partial agonistan waxaa kamid ah sida daawooyinka oo buprenorphine oo kale, oo macnaha oo receptorka oo full response aan soo saareynin, sidoo kalena oo macnaha oo antagonist aan ahayn, macnaha midway ay u dhexeeyaan oo antagonist iyo agonist. Waxayna ku yaalaan marka receptoradan central nervous systemka iyo peripheral nervous systemka, macnaha spinal cordka iyo maskaxda iyo jirka intiisa kale macnaha ay innervation ku sameeyaan, kuwaasoo marka markii block lagu sameeya keenaysa in xanuunka uu ka istaago, macnaha xididada oo soo dega.
Aan dhehe nerveyaasha kasoo dega spinal cordka ayaa fariimo isku diraan ayagoo dhexmara, macnaha sida oo periaqueductal grey matter oo kale. Muhiim maa macnaha ereyada inaa baratid, laakiin waxaa ogaataa xiriirada ay sameeyaan ama synaptic transmissionka in oo opioid receptorka ay joojiyaan. Habka ay ku joojiyaan waxay tahay, haddaan fiirin pharmacodynamiga, waa G protein coupled receptor, macnaa opioid receptoradan oo mu iyo delta iyo kappa. Markii agonist sida morphine oo kale oo binding ay ku sameyso, waxay sameysaa waxa loo yaqaan hyperpolarization. Hyperpolarization waxay tahay qaabka neurons ay u active garoobaan ayaa waxay tahay markii fariin ay timaado oo waxaa loo yaqaana action potentialka, waxaa lasoo diraa message. Messagekii marka uu imaado, waqti yar ayay qaadataa, macnaha isla markii haddana neuronka wuxuu diyaar u noqdaa in message kale uu qaadi karo. Laakiin morphine waxay sameysaa in messageka lasoo diray uu aad jam ka dhiga, macnaha antenna oo jam laga dhiga oo kale, oo neuronkii fariin kale uusan qaadi karin. Hyperpolarization kaas ayaa loo yaqaanaa, iyo in uusan sii deynin neurotransmitter oo keenaya in neuron, macnaa neuronka kale uusan la xiriirin, si fariinta oo xanuunka ah aysan ugu gudbin maskaxda. So marka waxay dhex istaagaan fariintii oo neuronskii xanuunka waday ay u diri lahaayeen maskaxda. Macnaha haddii morphine oo kale aad qaadatid, ma ahan in macnaa xanuunkii ama dhaawaciis kusoo gaaray uu istaagay. No, dhaawacii ama xanuunkii macnaa oo ku hayay, haddii cancer oo kale uu yahay, haddii dhaawac lugta kaa jabtay oo kale uu yahay, maskaxdaada ayaa laga joojiyey in ay dareenta. Ma ahee fikraddii dhaawac ahaa still way jirtaa, laakiin fariimihii ayaa la joojiyey in ay tagaan maskaxda. Waa si lamid ah daawooyinka anesthetic oo kale, daawooyinka oo dadka lagu suuxiyo. Shaqada ay qabtaan iyo daawooyinkan oo opioidka waa isku dhow yihiin, sababtoo ah labadoodba waxay joojiyaan maskaxda in oo muxuu ahaa fariinta ay dareento, macnaa xanuunkii qofka inuu dareemo, macnaa in la tarjumo. Marka haddaan ka gudubno macnaa pharmacodynamic iyo sheekadiisa, aan u gudubno pharmacokinetica. Daawooyinka opioidka waxay leeyihiin pharmacokinetic aad iyo aad u kala duwan. For example, haddaan fiirin morphine oo kale, morphine waxaa ku dhaca wax badan oo macnaha oo metabolism ama isbedel oo beerka uu ku sameeyo, taasoo keenaysa in morphine uu u baahdo maalintii saddex jeer, afar jeer inaad qaadatid. Laakiin daawooyin kale oo waxaa jiro oo aad ugu milma, lipid soluble ah, macnaha waxay ku milmaan dufinta. Marka daawo haddii dufan ku milmi karta, maxaa dhacaya? In maskaxda ay si fudud ku tagto, in macnaha adipocyteka, macnaha unugyada oo dufanta oo jirka, ay dhex galaan oo muddo badan oo daawadii oo action ay yeelato. Macnaha haddii daawada dufan ay ku milmi karto, actionka oo ay leedahay wuxuu noqonayaa action oo aad u dheer, macnaha long acting waay. Laakiin haddii daawo oo water soluble ay tahay, isla markii waxaa ka takhalusaya, muxuu ahaa, kelyaha iyo beerka isla markii ku sameynaya waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, metabolism ayaa lagu sameynaya oo laga takhalusayo. So marka taas waxay keenaysaa marka in aa aragtid macnaa daawooyinkan oo alfentanyl oo kale iyo fentanyl oo ah synthetic macnaa opioids aad in loo isticmaalo, gaar ahaan palliative care, macnaa dadka oo aad iyo aad oo xaaladood laga quursaday oo macnaha oo bilooyinka ugu dambeeya ku jira oo cancer oo kale uu ku dhacay ayaa aad loo isticmaalaa. Si lamid ah methadone waa daawo aad iyo aad macnaa oo long acting ah, waxay ku milantaa dufantii, aad ugu milantaa. Marka differencegaas ayaa udhexeeya. Waxaa kaloo ogaataa marka receptoradan oo hadda aan kasoo sheekeynay oo ah mu iyo delta iyo kappa receptors in ay leeyihiin waxaa loo yaqaan endogenous ligands. Macnaa jirka biniaadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray daawooyin oo opioids oo kale ah, sida macnaa waxaa loo yaqaana enkephalins. Enkephalins waxaa waaye molecule jirka uu soo saaro oo xanuunka ku joojiyo. So marka that's why dadka qaar waxaa lahaa markii xabad oo kale qof lagu dhufto oo qofkii uu leeyahay xanuunkii maba dareeminba, macnaha oo muddo yar kadib laakiin xanuunkii zaaid uu imaado. Sababta waxay tahay markii jirka dhaawac oo zaaid oo xanuun daran oo dhaawac halis uu soo gaaro ayaa hal mar maskaxda jirka waxay soo daayaan enkephalins oo ah macnaha endogenous opioids oo kale waaye, kuwaasoo marka receptorada oo opioid receptorska macnaha oo binding ku sameynaya oo joojinaya in xanuunkii aad dareentid. That's why marka receptoradan oo markii horeba oo discovery loogu sameeyey. Marka waxay kaloo u kala baxaan daawooyinkan opioidka ah kuwa oo macnaha oo natural ah, sida morphine oo kale iyo codeine oo laga soo saaro ee plantigan oo opiumka ah, iyo kuwo synthetic ah sida fentanyl oo kale, naloxone oo kale, tramadol oo kale, oxycodone oo kale, kuwa qaar oo semisynthetic ah Oo macnaa gacanta lagu sameeyey, pethidine laboratory lagu sameeyey. So marka fentanyl oo kale waxay kasii xoog badan tahay kuwii naturalka ahaa. Fentanyl oo kale iyo pethidine waa synthetic opioids oo macnaa laboratory lagu sameeyey oo chemical structurekood waxyar laga bedelay, oo kasii xoog badan macnaha morphine oo ahayd classical, macnaha the most potent opioid. So marka daawooyinkan marka oo opioidka waxay leeyihiin side effect oo kala duwan. Sababta keenaysana waxay tahay oxycodone oo kale iyo morphine ama fentanyl receptorada oo active gareeyaan oo mu ama delta ama kappa, mid wuxuu active gareeyaa ama labadan ama saddexdan ama hal ka mid ah, iyo receptorada kale oo jirka kusii yaala sida tramadol oo kale. Opioid receptorka marka lagu sii daro waxay kaloo macnaa ay inhibition ku sameysaa in absorption, macnaa uptake lagu sameeyo serotonin. Macnaa waxay leedahay action oo u dheer action oo opioid receptorka ah oo ay la falgasho serotonin, macnaa in oo reuptake lagu sameeyo. Waxay lamid tahay daawooyinka oo depressionka loo isticmaala sida oo citalopram oo kale ama muxuu ahaa venlafaxine oo kale, duloxetine, fluoxetine iyo waxay lamid ah, ama monoamine oxidase inhibitors, selective serotonin reuptake inhibitors, macnaa serotonin norepinephrine reuptake inhibitors iyo waxay lamid ah. So marka waxaan arkaynaa in marka side effectiga uu kala duwan yahay oo ay leeyihiin daawooyinka opioidka, taasoo keenaysa receptorka active garayaan. Si lamid ah methadone, opioid receptorka waxaa kaloo usii dheer in receptorka loo yaqaano NMDA ay macnaa ku sameyso macnaa binding. Waxay taas marka muhiimadda waxay tahay oo arrintan hadda u sheegayno in side effectiga uu kala duwan yahay oo daawooyinka morphinka ah, ayagoo marka uu kala duwan yahay receptorada oo active gareeyaan marka lagu daro macnaha receptorka ugu muhiimsan oo ah mu opioid receptor, kaasoo ah kan ka mas-uulka ah xanuun joojiska ama analgesicska ah oo ay keenaan. So marka methadone waxaa kore aan soo sharaxnay, waxay leedahay macnaa long duration, waqti badan ayay shaqeysaa, macnaa 24 hours and 6 hours. Waxaa aad u yar beerka inta macnaa uu baabi'inayo oo metabolism uu ku sameynayo. So marka jirka ama dhiigga ama fat tissuega waxaa tagaya daawo tira badan, taasoo keenaysa in dad loo isticmaalo dadka marka oo drug addict ah. Sidoo kale waxaa yar euphoria inay keento, euphoria oo ah farxadda ay raadinayaan dadka drug addict ah. Macnaa dadka oo drug addict ah sabab daawada ay u qaataan waxay tahay inay ka helaan farxad oo ay ku iloowaan problemada oo noloshooda ah. Marka is ilowsiinta problemkood inay ku iloowaan ay raadinayaan, euphoria ma lahan methadone, laakiin morphine iyo dihydromorphine. Dihydromorphine waxaa medical name oo heroin. Macnaa waxaa la rabaa markii medical isticmaalaysid dadka xoogaa terminology ay ku qancana isticmaashid. Hadaa dhahdeed qofka waxaa lagugu durayaa heroin, dadka shock ay ku noqonaysaa, laakiin waxaa la dhahayaa dadka waxaa lagugu durayaa dihydromorphine, laakiin waa isku mid. Heroin iyo dihydromorphine waa isku mid, waxayna keenaan euphoria aad u badan oo ay raadinayaan dadka oo drug addictiga ah. Waxyaalaha kale marka oo ay keenaan daawooyinkan opioidka waxaa kamid ah tolerance, qofka mar walba inuu usii baahdo dose sii badan. Macnaa dose haddii 10 mil uu kugu filnaa maanta, beri inaa u baahdo 15 mil, isbuuc kadib 20 mil. That's why dadka daroogada isticmaala mar walbo daawadii markii hore macnaa dosekii oo ay ka heleen euphoria inuusan ku filnaanin oo usii baahdaan dose kale oo kasii badan. Si lamid ah qofkii addict inuu ku noqdo oo mar walba u baahdo oo uu dareemo macnaa withdrawal symptoms haddii qofka uu joojiyo inuusan qaadanin, qofkii irritable inuu noqdo, in uu jirado macnaa uu la xanuunsado, withdrawal. Si lamid ah macnaa qofka sigaarka cabaya, hadduu sigaarka uusan cabin maxaa ku dhacaya? Withdrawal symptoms, macnaha calaamado oo qofka oo keenaysa u baahan yahay daawadii inuu qaato. Sigaar ha ahaato ama morphine ha ahaato, waa isku mid. Waxaa kale ay keenaan marka euphoria oo ah qofka farxad zaaid ah inuu dareemo. Sidoo kale waxay keenaan dysphoria, qofka haduusan isticmaalin in ay ku dhacdo depression, niyad jab, in ay macnaa joojiyaan neefsashada, in ay iskeenaan waxaa loo yaqaano pinpoint pupil. Haddii qofka uu isticmaalo daawo heroin, see ku garan kartaa? Indhihiis haddaa fiirsid, pupilkiisa oo aad u yar, macnaha pinpoint, macnaha sida needleka oo kale ayuu u yaryahay muxuu ahaa indhihiisa, oo laga dareemi karo qofka inuu isticmaalay daawo opioid ah. Waxay kaloo keenaan nausea and diarrhea, macnaha matag iyo lalabo. Waxay kaloo keenaan qofka caloosha inay ka istaagto, constipation aad u daran, oo muhiim ah qofka in la siiyo daawooyin laxative ah inay hoos u dhigaan macnaha qofka maskaxdiisa dareenkiisa.
Waxay kaloo keenaan qofka inuu xanuun zaaid kusii batabo, macnaha in qofkii waxyaala dadka caadiga aan xanuun u keenaynin in xanuun ay u arkaan. Opioids waxaa loo qaata waxay tahay inay xanuunka kaa joojiyaan, laakiin waxaa loo yaqaana paradoxically, macnaha waxyaalihii aa raadinaysay cagsigiisa ay sometimes keenaan, oo ah in xanuunkii kugu bato aa noqotid qof irritable ah. Marka haddii hor usii socono, waxyaala oo clinic ah aan dulmarno. Hore usoo sheegnay, opioids waa daawooyinka ugu muhiimsan xanuun joojis markuu imaado, gaar ahaan xanuun oo ka imaanaya jirka gudihiisa, sida oo caloosha iyo beerka iyo sambabada iyo waxay la mid ah, gaar ahaan xanuunka oo kansarka ama dhaawac haddii qofka soo gaaro. Haddii qofka uu isticmaalo daawo opioid oo zaaid ah, waxaa muhiim ah in loo isticmaalo naloxone. That's why shaqaalaha oo paramedic ama ambulancega ay u qaataan daawo naloxone. Haddii qof oo overdosage oo opioid uu ku dhaco, si deg deg qofka ay ku siiyaan. Maalin dhow ayaan ka akrinayay daawada Oramorph oo loo isticmaalo, macnaa morphine ah, in hooyo isticmaalaysay oo wiilkeed oo banaanka ka yimid oo 18 jir ah si cayaar cayaar ah ay u siisay fur yar ay ugu shubtay daawo oo morphine ah oo cunugii uu dhintay. Macnaa qof 18 jir waayo, wiilkeed uu dhintay, cayaar cayaar ay u siinaysay. Marka daawooyin muhiim ah waayo. That's why shaqaalaha oo ambulance mar walba ay u wataan naloxone. Si lamid ah dadka drug addictiga ah mar walba waxaan ay isticmaalaan oo diamorphine oo kale ama morphine oo u keenaysa in degdeg ay ku dhintaan. That's why marka ambulance muhiim ay tahay in ay wataan naloxone oo dadka noloshooda ay ku badbaadiyaan. Waxaa kaloo muhiim ah marka qof dadka uu macnaha oo aad iyo aad maalmaha ugu dambeeya nolosha oo dadka oo cancer oo late stage ah in la siiyo diamorphine, sababtoo ah diamorphine waxa waaye more soluble, macnaa pharmacokinetic profileka diamorphine ayaa wuxuu ka fiican yahay morphine. Sidoo kale muxuu ahaa volume yar ayuu u baahan yahay qofka in lagu siiyo, sababtoo ah maadaama oo muxuu ahaa aad iyo aad u yahay macnaa soluble, morphine waxay u baahan tahay dose badan in la siiyo, laakiin diamorphine dose aad u yar ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan opioid inaan la siinin qof dhaawac oo kasoo gaaray maskaxda, aan dhehe madaxa, iyo qof oo macnaa coma ku jira, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay markii qofka neurological examination indhihiisa lagu sameynayo in oo reflex macnaha oo brain stemka ah qofka laga fiiriyo indhihiisa, macnaha examination oo indhaha laga fiiriyo. Haddii qofka opioid aa siisid qof dhaawac oo kasoo gaaray madaxa, maxaa dhacayo? In oo reflexigii aad joojisid oo qofkii indhihiisa oo pinpoint ama miosis ay noqdaan, taasoo keenaysa in oo qofkii macnaa neurological examination aan lagu sameyn karin. Waxaa kaloo muhiim ah arrintii hadda aan soo sheegnay, qof opioid hor aan u qaadanin inaan la siinin opioid tira badan. For example, muxuu ahaa haddii qofka oo morphine weligiis uusan qaadanin ama isticmaaleynin, haddii cisbitaal la geeyo in aan la siinin dose oo tira badan, oo doseka ugu yar 5 milligram morphine oo kale lagu bilaabo ilaa jirkiisa ugu baranayo, sababtoo ah qof aan opioid isticmaalin haddii hal mar dose badan la siiyo, qof koruu ka dhimanaya, sababtoo ah waxaa istaagayo neefsashadiisa, macnaa respiratory centerka oo maskaxda ku taalo ayay tagaan oo ay joojiyaan qofka inuu neefsado, neefta ay qofka ka joojiyaan. Laakiin markii maalmo aad qaadatid, waxaa baranaysaa waxaa loo yaqaano tolerance, ama jirkaaga inuu u barto oo caadi ay la noqoto. For example, hadda methadone oo kale haddii dhala lagu shubo, wax yar dhowr dhibic oo methadone ah oo dhalada kasoo hartay, haddii cunug yar oo uu leefo, carabkiisa uu ku leefo, waa dili kartaa. Macnaa methadone halista ay leedahay, macnaha daawooyinkan opioidka ah. Waxaa kaloo muhiim ah in constipationka ama caloosha qofka fariisanaya inta aan lagu arkin ka hor in qofka la siiyo laxative, macnaa inaan la sugin ilaa qofka caloosha kaga istaagaysa oo dhib ay ku noqoto inuu saxaroodo. Qofka markii loo qorbo daawo macnaa opioid ah, in si hore loo siiyo daawo oo sida oo bisacodyl oo kale ama muxuu ahaa senna, anyway macnaa daawo oo muxuu ahaa ka joojinaysa caloosh fariisiga. Waxaa kaloo muhiim ah in oo daawooyinkan oo opioid ay ku imaadaan macnaa formulation aad aad u kala duwan. Waxaa arkaysaa kuwa modified release oo macnaa 12 sac kasto hal kaniin la qaato, kuwa 24 sac la qaato. So marka haddii daawo loogu talagalay ee muxuu ahaa 24 saac oo qofka uu qaato laba jeer, waxaa arki kartaa marka twice, macnaa laba jeer, laba laab inuu qofkii qaadanayo daawo opioid ah. Maxaa dhacaya? Qofkii dhibaato inuu gaaro, halis. Waa kasoo sheegnay side effectiga respiratory depressionka oo opioidka ay leeyihiin, qofkii overdosage inaad ku samaysid oo laga yaabo inuu u dhinto. Waxaa kaloo muhiim ah qofka dii opioid uu isticmaalayo in oo baawur uusan wadin ama Macnaa careful inuu noqdo hadduu isticmaalayo machine oo halis ah oo qofka asaga isku goyn karo ama dadka kale dhaawac uu ka gaarsiin karo, haddii macnaha hurdo ay qabato oo qofkii macnaha oo uu hurdo. Waxaa kaloo muhiim ah haddii qofka opioid uu isticmaalayo in si dhaqsaa, macnaa isla mar degdeg inuusan ku joojinin, sababtoo ah maxaa dhacayo? Withdrawal effect. Macnaha qofka wuxuu u baahan yahay si tartiib tartiib ah in loogu gooyo si jirkiisa hal mar oo macnaha aysan ugu dhicin isbedel xad dhaaf ah, taasoo qofka u keeni kartaba in oo muxuu ahaa jir ay u imaato ama dhaawac uu kusoo gaaro macnaha jirkiisa. Waxaa kaloo muhiim ah waxaa loo yaqaan equivalent doses for opioid analgesics. Equivalent dose waxaa waaye daawooyinka opioidka ayaa waxaa lagu sameeyaa isbarbardhig. For example, hadda haddaan fiirin hadda 10 milligram oo morphine oo kale oo kaniini ah wuxuu lamid yahay 2 milligram oo diamorphine. Si lamid ah wuxuu lamid yahay 10 milligram oo morphine ah 100 milligram oo tramadol ah, 100 milligram oo codeine ah, 100 milligram oo dihydrocodeine ah. Oxycodone wuxuu kala mid yahay 6.6 milligram. So markasaan arkayno aad aad ay u kala duwan yihiin. So marka haddii qof isticmaalayay morphine, waxaa muhiim ah dose oo u dhigma oo equivalent ah oo diamorphine oo kale ama muxuu ahaa oxycodone oo kale, dose equivalent ah qofka in la siiya, sababtoo ah haddii qofka oo 40 milligram oo isticmaalayay muxuu ahaa morphine, haddaadan siinin dose u dhigma oxycodone, waxaa dhacaya qofkii inuu xanuunkii ka joojin waayo. Ama haddii qofkii overdosage inaad ku samaysid, haddaa dhahdid, "Okay, qofkan wuxuu qaadanaya 40 milligram oo morphine, waxaan siinayaa 40 milligram oo oxycodone," qofkii maxaa ku dhacaya? Overdosage, sababtoo ah 10 milligram oo morphine ayaa wuxuu lamid yahay 6.6 milligram oo oxycodone ah. So marka dosage waa in aad loo ilaaliyaa si qofkii oo dose macnaa oo ku filan oo side effect badan u keeneynin, oo haddii patch oo kale oo qofka uu ku dhagsanayo la siinayo si oo equivalent uu u noqdo.